Sheekh Saciid, kusoo dhowo mar kale barnaamijka. Ugu horeyntii waxaan jeclaa inaad bal taariikhdaada, maadaama Soomaalida in badan oo ka mida aynan aad ku aqoonin, waa inta dabcan waaweyn ama waddanka ku haray, inaad taariikhdaada wax yar noo faahfaahayso.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa aniga kan ii ah sharaf in dadka Soomaaliyeed aan maanta la hadlo, anoo isticmaalaya wasiilad Somali Channel. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay moodaan inaan af Soomaaliga ku hadal, inaan af Soomaaliga aqoonin. Meelaha meelo fara badanna waaba lay tuhma. Waxaa horta ninka af Soomaaliga ma ku xaman karaa mise waynu iska eegnaa ninka? Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku dhashay tuulo yar oo hawdka ku taalla oo la yidhaahdo Gocondhaale. Marka inta badan markaanu dadka reer Jabuutiga aan u muxaadaraynayo ama xitaa dad fara badan oo Xamar ka yimi, isma affahamno, waayo intayda yari waa in yaroo geel jir ah, waayo miyi baanu ku dhalanay, miyi baanu af Soomaaligii ka soo qaadanay. Marka inteeran haysta waa in yaroo intii geel jiraha geela lagu raaci jiray. Marka midhaha aan leeyahay iyo markaan weer tuuro amaan maahmaah soo qabsado, dad fara badan baa laga yaabaa inay leeyihiin waa niyo toloma Ingiriisiya wuxuu isku qaldaya af Soomaali. Marka anigu hor tuuladaasaan ku dhashay. Tuulada markii aan ku dhashayna Ilaahay wuxuu qadiray markaa anoo ilmo yara inay hooyo dhimato, oo markaa annagoo carruuroo biyo ah, 5 jir iyo wax u dhow, aniga iyo afar yaryar baanu ahayn. Marka waxaa la yidhi bal dee ciddii u tola ha kala qaatana carruurta. Marka aniga iyo inan waxaa naloo diray Sacuudiga. Halkan wey halkan markaan carabidan ku bartay, iskuulkana ka bilaabay. Markii ay dagaaladu dhaceenna, anuu markaa form 8 markaa iskuulkii iga harsan yahay, adigu ilaa iyo 4 sano 5 sannadood baa iskuulkii iga harsanaa, ayay dagaaladii dhaceen. Soomaalidina markaa la eriyaday, Soomaalidii Sacuudiga deganaydee kuwii sharciga ku lahaa iyo kuwii ciqaamada ku lahaa iyo kuwii tuugada ku joogayba. Marka waxaanu gaadhnay qaraar oo mar reerki waxay qaraar gaadheen inaanoo ilmo yara qurbaha lay diro. Waxaa la yidhi dee orodo bal dhaqaaq, waddankii meel lagu noqdaa ma jiro. Oo waxay hayd, waan garanayaayo, 1989 bay hayd, November 27. Marka dayaarad baa lay saaray. Dayaaraddii markii lay saaray, Suuriyan joogay week kabacdina waxaan ku degay, ka dhoofay Dimashq, Dimashq ilaa Toronto. Waxaan xasuusanaya oo runtii ka yaabiyey ninkii immigrationka officerka u ahaa meesha joogay inuu arkay ilmo yaroo keligiis ka socda. Marka wuxuu yidhi, gabadh bay ahayd, waxay igu tidhi, "Yaa kula socda?" Marka waxaan ku idhi, "Cidina ilama socoto." Marka goor dambe ayaan soo galay magaalada Toronto, Canada ku taala. Marka waddanka Canada inaan maqlay mooyaane, xitaa caalankoodu caynku u eegyahay, in dadka degani waxay yihiin macadaanba intaa dusha waan ka yarhay, laakiin colorka waddanka iyo calanka waddanka iyo colorkiisa iyo ma hubo, mana garanayo. Markaas subax in Soomaaliyana anoo ilmo yaraan ka imi, Sacuudigana reerkii aan la joogay reer taabiciyad le bay ahaayeen oo sharciga leh. Hadi goor waxa u caada marka dadkii Sacuudiyiinta Soomaalida ahayd inay Soomaalida kale iska fogeeyaan, annagu Sacuudiyiin baanu nahay. In arrimo yaroo ay qarqarinayeenna meesha ay ku jirto. Annakii markaa Soomaalidii waana laga fogey. Maxaa nagu dhacay marka? Af Soomaaligii intii yarada aanu dee kasoo aanu ka baranay miyiga mooyaane, horta muu kobcin oo af Soomaaligii dee muusii badaninoo kelmado waaweyn iyo mahmaaho waaweyn iyo wax dee dad ku hadlaan markaa maanu garanaynin. Carabidii waan la qabsanay. Marka anigu xitaa markaan la hadlay dadka af Carabeedka Ayaan marka hore ku horreysiiya inaan maskaxdayda kusii turjumo, marka hadhowna ama Ingiriisi aan u bedelo ama aan Soomaali u bedelo. Marka wax la qorayo waa in Carabida marka hore ku qora, hadhowban marka anugu bedashaa. Luuqadii markaa asaasiga ahayd waxay noo noqotay luuqadii dee aanu kusoo nagu soo ababiyey eena lagu soo koriyey. Waa xaqiiqadii, waxaa odhan karaa waa luuqadiina lagu canqariyey oo anagu dee wax kale maanu garanayn. Markii aan tegay Canada, Soomaaligii intii yaradaan sii hayana dee in yar buu noqdayoo runtii iska aasan. Carabidana cidinagulama hadlaynin. Canada markaanu gallayna Ingiriisu mana loo bilaa. Marka gabadhii waxay igu tidhi, "Orado, caawa meel baanu ku geynaynaa, iska seexo, berrito ayaanu ku keenaynaa qof Soomaaliyeed oo kuu turjuma." Ciladii marka waxay noqotay aniga iyo ninkii Soomaaliga ahaa ciddinoo kala turjumi lahayd ilaa
Labadii nin oo isfahmi waayeen.
Marka ninkii baan af Soomaaligii marka waxaan ku idhi, "War ma Soomaali baa tay?" Waana la sugaya markaa moogta. Markaa saas iyaguma wuxu uhi, "Waxaan ahay Jamaican af Soomaaliga bartay." Waan rumaysan daxad biga.
Laakiin kugu ciyaaray.
Igu ciyaaray. Nin Jamaican oo af Soomaaliga bartay ayaan ahaa buu yidhi. Markaasaa in waxa iga yaabiyey runtii, markii dambena waa Soomaalidu waan kasii fogaaday. Waxaa iga yaabiyey in markii aan tegay ka dhoofayo Sacuudiga, war xaggaad maqaxi anoo joogo meel magaalada la yidhahdo Jidda ayaan, "Xaggaa tegaysaa?" Nin baa igu yidhi. "Canadan ku socda." Allah tallahi buu yidhi, waa nin reer hebela Canada jooge, nambarkiisa hoo buu igu yidhi. Nambar markaa ii qoran, nambarkaa yar Halkaa duluca ayaan gashaday.
baad haysataa. Maasha Allah.
Waxaan sii kaa lumi. Nambarkiibaa la soo baxay dee markaan Canada ka soo degay, lacagna $3 baan haysta gebigeeda. Waan la soo dego, nambarkii baan mid meesha joogay ii sarrifo, wuu ii sarrifayo, afar kootar buu siiyo, afartii baan ku dhuftay ninkii. Waan xasuusanin weli. Hello, telefoonka iga qaaday. Waar hebel baa haa, hebel hebel ma tahay? Haa, hebel hebel oo halkaa jooga, magaaladaa jooga oo maqaxidaa jooga baa nambarkaaga isoo siiyey. Haye. Wuxuu markaa ninkana wuu i garanayay inaan iska Cali Cabdo aan ahay oo aanan dhaqan kala garanaynin, waan Soomaaliya, Soomaaliga ugu adag yahay oo in reerahan iyo waxaana aanan kala aqoonin. Wuxuu igu qoray ninku waa adigoo reer hebel baa tahay, Siciidow. Ninkana reer hebel maha, laakiin waa isu dhow yihiin oo waa dee waa reeraha. Marka anigu waxaan u haystaa dee nin qurba jooga baan ahay. Sacuudigana waxaa nidaam baanu lahayno, xitaa guryo ayaa dadka dadweynaha loo kirayn jiray oo kaboolayaashaa la odhan jiray. Ninka waddanka soo galay Sacuudiga ee Soomaaliya ka yimaada ee bilaa shaqada ee afkii aan garanaynin, aan lacag haysanin, waar guriga ha la geeyo ayaa la odhan jiray dadweynaha.
Waa kaboole.
Waa kaboolayaasha la odhan jiray. Kaboolaha kuwii tolaamaa kabatoole, laakiin kaboole u bixiyeenoo markaad guriga soo gashid halkaa saaladda kabaa fara badan fara badan kaba badan baa taxnaan jiray. Waxaan is idhi marka mabda waa sidii oo Canada markaad taagtid dee kaboolayaashii maad u tegi doontaa inta lagu meelaynayo. Ninkii baan ku dhuftay, waar hebel haa, hebel nin reer hebela baan ahay baan idhi. Marka warqaddu way qorantay ee iminkaa waddanka soo galaye dee bal isoo doona. Wuxuu iigu jawaabay, dee anigu reer hebel ma ihiye, oroo reerihiina doono. Waa markii horta qabiilaan ka quustay. Markaan qabiilka walba u kaadiya baashan, qabiilka horta ma hagaagsana. Waayo dee adoo ilmo yara oo xitaa Sacuudiga waxaa jira mogta waxaa la dhahdo ibtidaa'iyadda oo iyo waxaa la dhahdo mutawasit Iyo thanawiyadda, high schoolka.
Ha, mutawasit.
High schoolkii maan gelinba, mutawasidina sanad baan ka qaatay oo 2 sanad baa laiga soo bootiyey runtii. Ninkan oo kan igu yidhi Jamaican af Soomaali barta baanay.
Kii kalena wuxuu kugu yidhi
Kii ii turjumeen wuxuu yidhi Jamaican baan af Soomaali bartay.
Kaa wactana wuxuu kugu yidhi reerihiina mihi, reerihiina.
Kana reerihiina meehi. War meeshan cajiibka waa maxay? Wadan cajiibaan yidhi. Show waa in waa markii dagaalada dhaceena waa la is haystaa. Waxaa dhacday marka inamuu siiyey nambarkoodii. Wuxuu yidhi inamadaasa waxay isu tihiine doono. Inamadii baan garaacay, laba inanoo Xasan iyo Xasan la yidhaahdo ayaa ii yimi. Ilaa khayra ka siiya, si wanaagsan bay isoo dhoweeyeen. Horta gabadhii immigration uga yaabtay, Ilmaha yar meesha keligii socda. Labadina way ii yimaadeen. Soo noqo, maxkamad baad leedahay baa laygu yidhi. Labadiiba nin baa ii yimi, gurigii bay dejiyeen. Kabacdi markay dejiyeen, maxkamaddii markay aan soo noqday, muddo gaaban wey hadda, markaa dadku waxay sugaan sannadayo, ayaa looyarkii aniga markaa lay qabtay iyo in kii maxkamadda ka socday aan garanaya, oday Talyaani buu ahaa aniga looyarkaygiyo cad oo nin cadna da suurad telefisyon baan ka arki jiray. Marka odaygiiba halkaas soo fadhiso, naga raaliho baa laygu yidhi. Halkaasaa la isla yaro tegey. Way wada hadleenoo way soo noqdeen. 15 mirid ayaan fadhiyaa. Waxay dhahdeen, qaraar waxaanu gaadhnay, ilmo yar baa tahay oo biyo ah. Ana runtii waan sheegay, waxaan ku idhi Soomaaliya waan ku dhashay, Sacuudigana intaasaan joogay, Soomaalida wax iga weydiisa waxba garan maayo. Qaraar baanu gaadhnay bay dhahdeen marka inaanu sharciga ku siino, orda iska tag. Sharcigii baa warqad baa laysoo buxbux, waan soo noqday. Waxaan idhi magaaladan weyni way igu weynaatay runtii. Tuulo yar ayaan tegey, tuulo yar ayaan tegey.
Canada Ka mid ah?
Oo Canada ka mid a.
Magaceeda ma xusan kardhaa?
Ha, Welland baa la dhahdaa, Welland, Ontario.
Ontario.
Welland markii aan tegey, horta Welland madoobi ma joogo, anaa ka madow meesha.
Walaa Jamaican?
Jamaicaanka xitaa ma joogo. Waa wada beeraley.
Masha Allah.
Malaa 45,000 oo qof baa degan magaalada, waa wada caddaan. Iskuulka baan isxaadiriyey. Waxay ku fiicanta Canada markaad qaxoonti tahay aad soo gashay, wax yaroo caydh yar baa lagu qoraya. Caydhii baan soo qaatay, meel baan tegey, nin baa soo kaxaystay, ka soo kaxaystay hortan, war aniga aqal lay kireen maayo, aqal ii kiray. Aqalkii buu ii kireeyey. Maxaad meesha ka qabanaysaa? Halkan baan iska degaya. Ma keliga halkan? Maya. Iskuulkii baan tegey, iskuulkii baan soo qoray. Show iskuulkani waa Catholic. Iskuul caadiya maaha. Anigu waxaan moodayay iskuul public ah. Waan egeegay iskuulka xaafadda igu dhowaa, waa kaa wallaahi, kaasaad u lugeyn karaysaa baan isiriye. Kii baan soo qoray. Principalkii baa yidhi, aabbahaa mee? Wuu dhintay. Hooyadaa meeday? Way dhimatay. Meesha baa waa lays yaa kula jooga? Cidna. Adereesak waa kaa. Meesha baa loosii yeeryeerayo. Aniga markan waxay ga dhaadhacsan oo dee nalagu dhigi jiray Carabaha in Yuhuudda iyo Kristanka dad xun weeyo, cadow bay noo, cadaawad bay noo hayaano, waa dad. Marka waan is ururinaya. Iskuulkii marka wuu soo dhoweeyey. Waxaa laygu ballamiyey markaa fatherkii.
Kiniisadda.
Ninkii iskuulka waa Catholic. Oday markaa baadariya meesha jooga. Odaygan baadarigii dadka subaxdii wuuna tukiyaa, caynkaasuu ka odhanayaa markaasaa "In the name of the you know caynkaasoo waana la tukinaya, waana wada kacaynaa. Meeshii baa lagu ballamiyey odaygii. Markaa lunch timeka isagaan u tagaa. Marka dhowr cisho tagay, waxaan ku anigu librarigan waxaan iska tegaya cafeteriada. Cafeteriadii ayaa waxaa iskuulka 1200 oo arday baa ku jira, iskuul weyn weeye.
Maasha.
Cafeteriadii mar allaaliya marka laga soo baxo ayaa miiskaygii sidii Kacbada Ayaa sidaa aniga laygu dawaafa.
Isugu wada baa loo tawaafaa. Cajiib.
Where are you from? From Somalia. Where is Somalia? Carruurtana waa carruur beeralaya. Beerta aabbahood bay ku dhasheen, beerahaasay ku dhasheen, summerkiina wax ka shaqeeyaan beeraha, inta kalena iskuulkaas ka dhigtaan. Adduunkan way ka xidhxidhan yihiin, Maraykan bay ka yaqaanaan cid. Where is Somalia? Africa. Where in Africa? Saan maapka soo qaadayo, dadkiiba markaa Soomaaliya u sharaxa. Qaar baa ka oranaya, ma ku taaban karaa intay saan ha.
Marka ma waxay fiirinayaan in colorkaaga uu oo gacantooda soo raacay.
Inuu waxaan soo guurayo ina Soo raacay, waaba lagu taabanaya.
Astagfir. Cajiib.
Dad baa odhanaya, war waxaan TV-ga waa laga arkaa. Qof qofna kole de way arkeen meelaha marmaraya ama, laakiin qof ardayoo meeshii la jooga ee kii ugu horreeya madoobaa dhex fadhiisaa noqday. Sanad walba intaasoo arday baa ka baxday iskuulka.
Waan wada eega gidaaradan, wada eega, kuwa sawiran yihiin, qof madowba kuma jiro. Luuqaddii Soomaaliga halkii bay weli iigu aasantay. Carabigaygii waa tanoo iminka Ingiriisi baa dee waanan ku subaxdii waan ku hadlayaa, galabtii waan ku hadlayaa, habeenkii waan ku seexdaa. Saddexdaa luuqadood markaa ido meel buu ii yaallaa. Mar dambe markaa aan dadkii soo dhex galay, markii high schoolkana dhameeyey, aan markaa reer yeeshay, aan ayaa la yidhi, "War ninkan waaba Soomaali show."
Marka markaas aad kiniisadda tagto oo Catholicaas aad iskuul ahaan meesha u tagto, goormaa ogaatay in waxaan ay Catholic tahay oo iskuul fiican aysan ahayn?
Horta runtii haddaan runta kuu sheego, shaki baa diinta Islaamka laga geliyey. Anigaaba diinta inaan ka baxo ku dhowaaday.
Bismillah.
Waayo in doorta ninkan iigu horreeyey waddanka markii aan soo gelayay waa kii, "War qolomaad?" Anigu reerka isku reer ma nihin. Marka waan booday. Ninkana waa kan anigu Jamaican baaba, ninkan Soomaaliga ila ekaa. Waan sii diiday. Markaa anoo taasi igu yaro qufulan tahay ayaa ayagii markaa
soo dhoweyn fiican aad ka heshay.
Si wanaagsanta ii soo dhoweeyeen ayaa subaxdii ninkan baadariga baa lagu ballamiyey. Markan ka soo baxa iskuulkana, kaniisad gurigayga ku ag taalla ayaa laygu ballamiyo. Kaniisad ay qaadaba halkaasaa waxaa laygu soo akhriyaa. Marka ma tegayana, gurigaa laygu yimaadaa, saa laygu akhriyaa.
Marka markii baadariga lagugu ballamiyey, adiga iyo baadarigaas maxaa idin dhex maray oo sheeka ama?
Baadarigii waanu sheekaysan jiray, aad baan u jeclaaday runtii. Nin wanaagsan buu ahayo, wuu ii soo dhoweeyo, wuu i caawin jirayo. Markaasaa ana salaadda waxaan bilaabay runtii anoo yar. Xitaa salaadan dagaal baan u bilowno reerka anako Sacuudiga anakoo degan. Waxaanu ahayn suufnimo adag bay haysteen reerku. Marka inaan tukanno oonu Qur-aanka akhrisanay, waxaa la odhan jiray, "Haddaad Qur-aanka dhammaysid intaanaad 40-ka gaadhin, wuu ku jiidhaya." Waa dhaqan jira moogta.
Dhaqan jira wey, ha.
Markaa Qur-aankaba waxaan u haysanay cagaf cagaf waalan oo intay ku jiidho diinta baad ka baxaysid oo ad waalanaysid.
Subxaan Allah.
Marka markaan masaajidka galay ayaan arkay dhalinyaro yaro Qur-aankii akhriyaysa oo iga yaryaro, qaar iga waaweyno, mana waala. Marka Qur-aankii baan ku dhegay anoo Qur-aanka haysta, hataa Maraykanka Canada lay diray. Markaa salaadda waan iska tukan jiray. Ninkii baadariga ahaa markaa si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, imuu xumaynin.
Marka diinta aad haysato Ma fahmi asagu.
waa tii Islaamka. Isagu marka maxaa markii dambe aan sheekeysano, maxaa Soomaaliya, maxaa believe garaysantiin oo aaminsantihiin? Wallahi annagu muslimiin baan nahay. Oh, you go to Mecca? Sa ha, Maka waan u tukanaa qibladii. Adigu ninkii in kan kiniisada watan imanaysa, kanna waa kan subaxdii igu akhriyaya. Marka waaba de markan ka soo baxo shiftigan, shifti kalaan soo gala.
From kaniisad to kaniisad.
Kaniisad to kaniisad baan ku jiraa. Markaa maalin anoo iska fadhiya ayaa galaas macallinkii baa naga habsaamay. Macallinkii ma naga habsaamay. In waxaa yimi baadarigii baa la yidhi, haddaba isagu meeshii macallinka ha galo. Baadarigan marka waxaan u haystaa dee wadaad masaajidka imaamka, idinku halkan Nairobi dee Sheekh Umal oo kale ama sheekh kale oo dee wadaad baan u haysta la ixtiraamo. Mar allaaliya markuu soo galay, wax isleey bilow dariskii bilow, ayay yaryarkii ku bilaabeen dagaal. Diintani waa qalad, aabbaha iyo hooyaday way isneceb yihiin, isma furi karaan, diintana waa kalluunka maxaanu cuni, hilibka maxaanu cuni weyne Jumcaha. Adugu wadaadkii baa dagaal lagu bilaabay. Anigii markaa diinta ninka anigii bay igu sii duxaysaa diinta moogta. Ilan waatanoo weji wanaagsan baa lay tusayo, jacayl iyo maxabad iyo soo dhaweys iyo hadiyado iyo ayaa layga dhargiyey. Kabaa lay keenaa, maryaa lay keenaa, Christmaska hadiyad baa lay keenaa.
Hooyo abbaa lagu
Hooya aabbaa lay noqda, ana inan yar baan hoo iska miskiina. Markaasaana waa nin diintan kuwii u dhashay bay ka soo taagan yihiin, maxaa adiga kugu sii wadaa? Ilaahay markaa wuxuu sabab ka dhigay wiigii ku xigay Macalimad waxaa noo dhigi jirtaa waxay tidhi, "Qof walooba waxaad doontid ka qor, dooro subject. Ma waxaad ka hadlaysaa Africa? Ma waxaad ka hadlaysaa Asia? Ma waxaad ka hadlaysaa tattoo-gan laysmarmariyo? Ma waxaad ka hadlaysaa waxaad doontid?" Markaasaan idhi, "Tana maxaad ka hadashaa maanta?" Markaasaan idhi, say tidhi, "Maxaad adigu doonaysaa?" Saan, "Waxaan doonayaa inaan ka hadlo." Marka waxaan idhi, "Anaa kuu sheegaya." Waan ka khajilay yararkii moogta. "Anaa kuu sheegaya." Waxaana laga baxo. Markiina laga baxay ayaan ku I want to speak about Jesus in Islam, inuu Ciise jiro, Islaamku, diinta Islaamku waxay Ciise ka qabto Ayaan ka hadlaya.
baan ka hadli rabaa.
Say tidhi, "You have that?"
Very interesting. Very interesting.
Miyaa aaminsantin Ciise? Saan idhi, "Haa." "That is very interesting," bay ku tidhi, "ka soo qor." Haye, Jimcihii baan ku dhacay bas magaaladii Toronto aan ku ogaa masaajido. Annaka masaajido ma lihin, muslimiin nooma joogto. Ramadaanka waxaanu berigaa 19 saacadood mujista ayaanu soomi jiray. Bas baan masjid yidhaahdo Jaamici Mosque baan marka ka daadegay. Masjidkii bookstorekii salaat alcasr baanu tukanay. Ninkii baan daba galay markaa bookstoreka iibinayay. Albaabkii markuu sidaa u furay, halkaa wajahadda waxaa soo yaalla buug yaroo green ah oo malaa dhowr boqoloo page ah ay ku qorantay Jesus in Islam.
Maasha Allah.
Intii aan dal qortay oo aan xuruf ka bedel ka ayaan babaan waan sbaan cadiinankii baan soo qaatay, waan tiigsaday, baskaan kusoo dhacay. Weekendkii oo dhan waxaan ka qoray kiima copy gareeyday, ileen wax kala garan maayo, kiimaan copy gareey. Markay gacantii daashay ayaan u geeyey. Markaasay ii yeedhay, markaasay igu tiri, "Tan baa aaminsantihiin?" Haa. So Muslimku canka ayadii markaa ii khushuucday. Markaasay A bay siisay, 100% bay igu siisay. Waxaa markaa
Cajiib. Waidaa samicuu ma unzila ila rasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq.
tafiidu min Marka waxaan u fiirsaday wadaadkii baadarigii meeshaa joogay ee subaxdana tukinayay ayaa hablaha yar buu khaawsa, hablaha yaryar. Marka anigu am observing, waxaan waan eegaya mogtay. Marka markii hore de waxaa indhaha shacbaa iga saaraa oo in dee indhaha wax ninkan waxaan arkayay wanaagiisii. Markaan arkay asagiina duulaan baa lagu qaaday diintaydii. Markaa gabadhani igu yara dhiri gelisay odaygii. Marka wax maan arkay odaygii hablihii ku leh, hablo marka saddex saddex ayay xidhan karaan, mara yaroo gaaban gaaban gaabanoo dee markay foorarsato oran yani labayk allahuma labayk, iyo mara yaroo jilbaha u joogta iyo surwaal. Odaygu markaa inanta marada tanuurad yar warka weeye mogta, inanta tanuuradda jilbaha gaadhsiisan ama surwaalka xidhan wuxuu ku idhahdaa, "Waa samare, maxaa iska cadibteen?" Tamarada gaaban xidhanna "Nice dress" buu ku idhahdaa. Anugu marka waxa isu kay qaban waayey dee wadaad masaajid jooga waxaa lagu yaqaanay hablaha Xishooda, is astura, jilbaabka madax ilaa iyo mijin ma jirto.
Xishooda.
Had inanteeda xijaabka dhaldhalaaliya waxaa inaga daa in cadarka may, makeupka may. Dee wadaad ka dagaalamayaan arki jiray. Wadaadkana waxa buu leeyahay tabarujkii iyo qaawanaantii la isqaawinayay, taasoo asagu markaa suuq u haya. Adugu markaasaan soo laabtay saani, wallahi diintani walukaadi. Ilaahay markaas warka iga soo celiyey. Waxaa leeyahay markaa inaan meeshii baanu ka bilownay dacwo oo sheekadii isbeddesho. Marka adigu waa sheeko dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu halkaas nagu badbaadiyey.
Dabcan waxaan rajaynayaa inaan marar kale iyadoo dhammaystiran aan bogi doono, laakiin waqtiga daraaddiis hadda ma noo dhammaystiraysa. Waa sheeko aada cajiib u aba bay noo ahayd. Sheekh Saciid, caalamka in badan oo kamid aad martaa, waad safar badan tahay, koley dacwada maasha Allah heerar badan baad Ilaahay kaa gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Safarkaagan Nairobi aad kusoo gaartay bal nooga warbixi.
Safarkani waa qaraabo qansax.
Dad ahal baa iga jooga. Marka ahalka iyo dad waa fara badan, fara badan oo wanaagsan oo aan isbaranay ayaa jooga oo walaaladayda. Marka waa ziyaara lil waa dadkii ahalkii iyo dee dadkii aanu isku baranay masaajka. Dad fara badan oo masaajkan isku baranaa jira, aad u fara badan, oo runtii maxabata fillah iyo cilaaqa walaaltinimo ah ay naga dhex abuurantay. Marka kuwaasaanu soo noqnoqdaa.
Marka dabcan marar holaa timid haddii calaaqa idinka dhex abuurantay.
Haa, Ramadaantii hore ayay sheekadu ii bilaabantay. Ramadaantaana waxaan u imi ziyaaro ahliya. Markii dambena walaaladii, sheekh imaamka masaajidka Hurlingham, Sheekh Maxamuud oo kale, iyo inamo fara badan oo kale oo dacwadda ku xidhan iyo ayaa raggaasaan u imaada.
Sheekh, waxaad martay wadamo badan, dad badan Soomaalida way ku jecel yihiin, meel bay kugu soo dhaweeyaan.
Ana dadkayga waan jecelahay.
Meel waxaan joogay iskuulka Don Bosco oo Sheekh Cabdirasaaq Jiir uu ka yahay mas-uulka, oo aad booqatay oo gabdhihii meesha joogay iyo carruurtii dhalinyaradii ay aad kuu sugi la'aayeen, ood muxaadarooyin cajiibana, maasha Allah, aad u qabatay. Marka waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama North American in badan aad jirtay, Carabaha aad jirtay, Soomaalidina ay kala firxatay adduunka dacaladiisa, bal kala duwanaanshaha udhexaysa Soomaalida North America iyo Soomaalidan aad aragtay ee ama aad ku aragto Africa dabcan.
Horta Africa de waaba waa ii Kenya. Ma dhaweytaan tegay Hargeysaan gaadhay Ramadaantii hore kabacdi. Muddo gaabana waan joogay, malaa wiig iyo 10 cishaa baan soo joogay. Horta waxa u dhexeeya shaac weyn baa u dhexeeya dadka jooga Canada iyo North America iyo North Europe. Runtii waxay haayeen dad aad iyo aad ugu tiirsan waxaan ay dowladdu bixiso, mucaawanaad waxaa la dhahdo caydhan iyo ama shubkan iyo wax bisha loogu soo shubo.
Food stamp.
Food stampka ahaa iyo waxaan Maraykanka food stamp, annaka Canada waxaa laga dhahdaa welfare, Ingiriiska waxaa ka dhahdaa mana social service bay ka yidhahdaan. Taasaa aad dadka weliba dadka waaweyni intooda badani runtii waxay kalifteen inay soo saarto generation fara badan oo iyagu hami dheer oo weyn aan lahayn. Weliba xagga inamada, habluhu si wanaagsan bay u socdaan meelo badan. Waxaan ku arkay markaa Kenya oo kale, Kenyan ka hadli karaa, Kenya oo kale waxaan ku arkay in dadka jooga waa dad doonayna shaqaystaan. Way jiraan dad fara badan oo baahi ay baahidu saaran tahay, laakiin dad haragoonaya haddana dowladda warsanaya ayaa laga yaaba dadka qurbaha inay ku badan yihiin halkan. Laakiin waa ama waa qof baahan ama qof ganacsi iyo dee tijaarad eryanayo oo dadaalaya. Marka waxaan arkaa markaan labadii isu eegay, waxaabad mooda dadkii Kenya xaggan jooga inay runtii naga fiican yihiin, oo dee hadday waddankii gaari karaan, waddankii waa kan, hadday wax yar ay samaystaan meelo fara badan ayagiibaa isku filaaday. Xaaja, alxaaja um alikhtiraac, carruurtaada moogta, markii meeshii dee xaajada timaado way ku qasbaysaa. Annaku xagga qof gaajoonaya ma jiro. Hadduu hado shaqa mahayo, dowladda mushaaro u qoraysa. Hadday ta mushaaradu ka dhammaato, caydhaa soo shubaysa. Hadduu caydha, dowladda kale ka bixinaysa. Marka inuu qofku isdhigto waxba kuma aha halkan, laakiin de kifaax baa lagu jiraa. Kifaaxaasaa runtii sharafna ay ku jirtaa, meel wanaagsanna laga gaadhaa.
Dhinaca marka dacwada ka waran, kuwa xagga iyo kuwa inta?
Dee halkan waa idinku waddan islaam waad joogtaa, sheekh. Marka Kenya laydin eego, waddan islaam waad joogtaa. Masaajidadii waa meel walba, xijaabkii waa meel walba, niqaabkii waa meel walba. Aad iyo aad ayay u adagtay inaad aragtid gabar Soomaalida xijaaba Kenya, way adagtay. Annaga xagga, sheekh, Ilaahay subxana wa tacala inta soo hadeeye mooyaane, dee waa caruur yar yar oo lagu ababiyey ina xuriyat almar'a, inay gabadhu is xorayso, oo xijaabkani uu yahay quyuud iyo xadhka lagu seetaynayo oo xorriyaddeedii iyo taqadumkeedii iyo horumaristeedii lagaga seetaynayo. Marka inantii ayadaaba isu haysata inay is xoraysay. Hadday xitaa xijaabka xidhaanna, xijaabkan dee jilbaabka ee asturan ma aha. In way jiraan qaar fara badan oo caynkaas, yaan dambaabin.
Laakiin xijaab dhaldhalaal leh oo qurqurux leh oo dee yara Mayda isku dhajisan oo inanta walba ka sawiraya ayaa laga yaabaa inay u jajaban yihiin.
Jilicsan.
In jilbaab dee jilbaabka Qur-aanku sheegay ama Cabdullahi bnu Cabaas uu tafsiirta ku sheegay oo kale iyo ma aha. In marka diin ahaan timaado, nicmad baa ku jirta.
Gartay.
Nicmad weyn.
Gartay.
Naam.
Waxaad hadday tacarabowday, waxaad tiri wax hablaha iyo ragga markaad labadooda laftigooda comparison ku samaysay ee dibadda, waxaad tiri hablahaa sii roon oo wax bartay. Si kastaba hablahaas wax bartay waxaa ayaamahan dambe lagu tuhmaa in ay Soomaalida ka faanayaan oo soo xoogaa aad moodid inay Soomaalida ka faanayaan, taasna ay keentay inay ajnabi guursadaanba. Marka aad baa ayaamahan looga hadlaa in ajnabiga ay gabdhihii Soomaalida aad u guursadeen. Kuwa saddexoo wax soo post gareeyana waa arkaya "We don't like Faaraxis" ayagoo leh Soomaalida ka wado. Marka mada tarud?
Horta su-aal ba meesha timaad ayaa taala odhanaysa: inamadii waa kuwan aflixi waaye, hablihii horta maxay u aflixeen? In cilladdii waxa weeye waa hooyooyinka. Inamadii waxay u fashilmeenna waa hooyooyinkii, hablihii waxay u aflixeenna waa hooyooyinkii. Dhaqankeenna waxaa ka mid a in la yidhaahdo in inanta la ilaaliyo, inanka la yidhahdo waa sidaa, meel walba ka soo bixi doonaa, waa nine, meel walba ka soo dhici doonaa, iska daaya. Islaamihii taasaa ku qufulan. Inantii markaa way ilaalinaysaa xijaabkeeda, yay la socotaa telefoonkeeda, maqsinka kombyutarkeeday baadhaysaa, sariirta furaashkay rogaysaa, telefoonkeeday baadhaysaa. Inanka waxaa leedahay, inanka markuu "Naga tag, iska daaya, meel walba ka soo dhici doonaa." Odaygii markuu isaado inankii qabo, islaantii oo wagar sidata oo dagaal doonaysa ayaa odaygii dabadda dhigaysa. Haddaa oranaysa ama asagaan dhalaye ama adiga dabadda bacdaan kuu dhigi ama si edeblaad maqsinkaa ugu jiri. Waxaa meesha noo jooga rag waaweyn oo 33 jira oo islaantu quraacda iyo qadada iyo cashadaba u samayso, sariirtana loo goglo, shaqana aan doonaynin, iskuulna aan ku jirin, in kala hayninna oo fara badan. Waxaana odaygiina guriga laga eriyey. Oo wuxuu leeyahay, anigu markaan dee ninkan markaan intaa aan leekaa dee waan ku qabay oo carruur baa baynu lahayna, kan baynu lahayna, asaga maxaa suuriyey inantii? Laakiin islaantu way ka daba shaqaysa. Inan habluhu way ka jilicsan yihiin inamada. Iskuul bay ka daba tagtaa, in jaamacaddii bay ka daba tagtaa. Inantii markaa waa la dhisay. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay rag tooraro dee dibi oo halkaa taagtaaganoo aad moodid dee baarqabkaa nin baarqab la dhufaanay halkaa joogo ayuu aad moodaa, iyo hablo educated ah. Hablo aan hablo fashilmana way jiraan, laakiin waa minority-ga. Inamo najaxana way jiraan, laakiin waa minority-ga. Hablihii marka way isla han weyn yihin, jaamacaddii bay ka soo baxeen, shaqo wanaagsan bay hayaan, way diin bay leeyihiin. Inamadii laakiin ma aha isku level. Inantii marka maxay arkaysaa? Mid yaro Hindiya, mid yaro Bakistaniya, mid yaro Caraboo dee isku darajad ay yihiin ayadii. Afartii inamada ee masaajidka jooga ee diinta lahaa ee aflaxayna markiiba waa lala booday. Inantana ma doonsiinaya gabadhii labaad no tii saddexaad, tii afaraad ay noqoto. Xataa xitaa ay iyadu raalli ka tahayn. Inta badan hablo raalli bay ka yihiin, islaamaa raalli ka ahayn, islaamaa musiiba. Oo odhanaysa macnuu intaa kugu soo tabcayay ayaad midig kugu labeynaya, ma jirto. Marka meeshii clash baa ka yimi, meeshii clash baa ka yimi. Hablihii marka dee marra waad canaananaysa, waxaad leedahay inan Soomaaliyeed baa tahay, inamadeennan iska kan iska guurso oo iska hayahay, iska dhabdhaba oo iska dee halkan inoo hay. Mar marra waad u garaabaysaa, waxaad leedahay dee inanti way isla hanweyntay, way isla in dumarkuna waxaa in caado u ah in markay meel gaadhaan nin ka hooseeya ma eegaan, nin ka hooseeya. Waa caado dumarka, gaal iyo Muslim iyo Hindi iyo Chinese ha noqdaan. In Sheekh Mustafa Harun waa nin xakiima mogta.
Aad iyo aad.
Waa nin aad u xakiima. Marka wuxuu waba u fiirsada buyi Wuxuu yidhi gabadhu, buu yidhi, markay boqorad noqoto, ninka maxaa lagu magacaabaa? Dee waa waxba.
Waxba.
Magac male. Laakiin ninku markuu boqor noqdo, waxaa la dhahdaa waa queen, waa boqoraddii. Maraykanka ninku markuu madaxweyne uu noqdo, Waa first lady.
First lady.
Ka waran gabadhiyo first lady, ninka maxaa la odhanaya? Dee waa darduurka meeshaas ka maraya.
Nothing.
Waa nothing. Gabadhu markay education yeelato, hadday dhakhtarnimo ay gaadho, hadday master samayso, hadday bachelor qaato, nin la mida mooyaane inay nin ka hooseeya ay wadaanta u tuurtay soo qaado way ku adagtay. Ninku isagoo PhD haysta ayuu midar kasoo kaxaysanaya reer miiga, tuuladii reerkooda intuu tago, kama qasna asaga. Dumarku marka way adagyihin inay hoosu noqdaan. Tiina waa human psychology, maaha wax yani meeshana clash baa dhacay.
Aad iyo aad.
Hablii marka islaamihii waxay ku hayaan, xakamay ku hayaan, society-ga dhinaca kale ka jiidanaysaa in ayagii hamigoodii iyo dee meesha isla taagnaayeen meel. Laakiin maxaa waana ah? Waxaa waana inanta Soomaalida runtii waxaa u fiican horta dee qofka Nebigu sala Allahu alayhi wasallam dadka la kala cunsureeyo, la kala saaro, la kala cunsuriyeeyo ma wanaagsana. Man idaa ataakum, kama fi sunan Tirmidi saxaal Albani, wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluq", qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya, ina loo guuriya hablaha weeye. Laakiin meeshii waxaa jira yacni araqba, maxaa jecesha inantaadi ma nin Soomaaliyeed guursado waad afgaranaysid, oo haddii hadhow laysku dhaco dee reerihii ay soo hor fadhiisan karayaan, mise waxaa dee qof haddii uu inantaa soo dhirbaaxo aanad meel allaale iyo meelad u martid aanad garanayn. Marka waalidkiina mushkiladaasi ku dhaceen. Marka meeshii waxaa lagu jiraa dilemma.
Dilemma.
Naam.
Okay. Sheekh, waxaa jiro qurbaha hadda mathalan experience badanna waad soo martay adiga laftirkaaga. Waxaa jiro in uu gap weyn u dhexeeyo generationka yaryar ee ardayda ah iyo weliba dadka scholarska ee sheekhyaasha culammada masaajidda ka ah, marmar aan aada isu fahmayn. Tusaale, masaajidka waxaa ka imaama sheekh aan af Soomaaliga fahmayn, carruurtana af Soomaaliga inay muxaadarooyin wax ku dhageystaan way ku adagta, maba rabaanba. Haddaad mathalan la marti qaado dadka English ku hadlo, tusaale ama adiga ama Khaalid Yaasiin, Abu Usama Addahabi, dadkaas noocaasa mathalan, masaajidkii it will be packed, wuxuu u buuxsamayaa maxaa kaa galay. Haddii sheekhyada Soomaalida sheekha ugu weyn loo keenana, dad waaweyn un odayaal inay soo fadhiistaan moogay, dhalinyar inay soo jabaan waa suuragal maaha.
dhalinyaradii
Marka gapkaas generationka u dhexeeya dadka yaryara iyo culummada sidee loo xalin karaa? Midda kale, culummadu laftirkoodu soo ma muuqato ama ma aqalmato inay English speakers abuuraan? Ha hadday tahay, see loo abuuraa?
Horta in taa aad ku dhufatay carabka, horta taasi waa kelmad, waa waaqic runtii, waana waaqic mariiro oo runtii yara aada u xun oona wada damqaya. In mustaqbalkuna dee waa dhalinyarada. Odayaashan weliba dadkan dee qurbaha joogan ka hadlaynaa, odayaashan in jooga masaajidada fadhiya iyo islaamahani, horta diintooda loo biqi maayo, diintooda u biqi maysid. Oo de xitaa waxay doonaan ha noqdaan, way gahayreen, waxbay ku gahayreen, waxna way ku weynaadeen. Marka waa geedkaa gahayrayo, dee xitaa cidima ma qalloocin karayso. Caruurtan curdinka ah ee dee biyaha ah ee kolba sida la doono loo samayn karo ayaa ah daruuri inaynu mustaqbalkooda ka talino. Wadaadada Soomaaliyeedna anigu ma odhanayo ha ku hadlaan Ingiriisi, laakiin waxa leeyahay hadday qurbaha joogaan, waddanka ay joogaan afkooda ha ku hadlaan. Hadday Norway joogaan, Norwegian wayna ku hadlaan, waayo carruurtii aad ka daba timi wadaadow dee Norwegian bay ku hadlayaan. Haddii ay joogaan Nairobi, waa inay Sawaaxili ku hadlaan ama Ingiriisi, af la isla fahmayo. Hadday joogaan Maraykanka iyo Yurubta kalena, de Ingiriisiya wadda ta kale jirta. Meeshii qura maaha languagekii. Wadaadkii maanta waxaa looga baahan yahay inuu siduu Facebooka u shaqeeyo, systemka Facebooka inay bartaan, Twitterka inay bartaan, in aflaamta Ka socota anu malihii faasiq noqo oo film gal.
Filim
Ma waxaan leeyahay, waxaa jirta iminka wax walba waa ku diyaar, waad ogaan kartaa aflaamta. Xitaa in yar bay ugu talagaleen oo idhaahdo in parent's guide baa la idhahdayo, carruurta yaryar iyo dadka weyn baa filinka way ka arki karaan. Waa in yaroo dee xitaa inta inaad previewga inaad daawatid, fikrad ka haysatid ba magaalada waxa maraya, fanaaniinta carruurta ay dhegaystaan. Ma haysa soo dhegayso maaha, Ilahay wuu xaaraantimay, laakiin ilmihii markaad languageska midba tusaalan ku tusaya in inan yar bay hooyadii ii keentay, inan yar ay hooyadii ii keentay. Inanka yar wuu xidhxidhan yahay. Aniga markaa waxaa lagu keenay inaan day ilmahan bal waraysto. Islaantii uma ogola, aabihii ma ogola, waxba ma ogola.
Wuu xirxiray, wax ka wadaa?
Yani ma jecla inuu hadhadlo, waa iska quiet oo iska xidhan yahayo, halkaasuu fadhiisanayaayo, yes iyo no buu kugu jawaabaya. Adigu marka ka wadaad ama ka muslix ijtimaaci ama waa inaad ilmahan de horta waa inuu adiga ku aamina in gartaana inuu levelku ka hadlayo inaad la fahamsan tahay. Ilmihii markaa waxbaan yara wadweydiiyey caynkaasoo maxaa waxaan ogaaday markaa inuu daawado aflaantan terror movies, aflaamta maaragtay dad wax cunayo, dad wax dilayo iyo caynka.
Horrorkeena.
Horror ay dhahdaan. 6 week wax kale maan qabanaynin, research baan ku samaynaya aflaamta horrorka iyo caynka iyo magacyadii baan soo xafiday, wixii baan soo sameeyey. Yarkii baa lay keenay aflaamtii, wuxuu aktaradii aflaamtii, magacyadii, ka imika socda, kii ugu horreeyey, wixii oo dhan baan yarkii yaraa horta waabaan aamusin kari waay. Yarkii marka arrimuhu ii sheegtay waxaa ka mid ah Si wanaagsan buu ii aaminay.
Wuu ku aaminay.
Laba arrimood buu ii sheegtay marka. Wuxuu yidhi, horta anigu waxaan ahay gay, luuti baan ahay, khaniis baan yani.
Subxaan Allah.
In haye, marka haddaad ka boodid wuu isxidhaya mar labaad. Waaya, ta kalena Ilaahayna maba aaminsani, waa laygu qasbayaa, Ilaahayna maba jiro. Haye. Maxay noqotay marka labadii tee baan xalleeyaa? Daba waxaan xalleeyaa in luutinimada iyo dee khaniisnimada mise Ilaahay iyo jiritaankiisii baan abbaaraa?
Mise
Waxay noqotay marka inaan bal tan xumaantan iyo macsiyadani in halkaa barka inoo dhigo, bal aflaamtii lagu soo celi mawduucii. Markaa waan dismiss garay tan Ilaahay iyo tan kaleba, aflaantii baan ku noqon, aflaantii baanu ka hadlinay, ka hadlinay, ka hadlinay, ka hadlinay. Aflaantiiba markaa waxaan ku soo tallaalay jirista Ilaahay, dadkan wax cunaya iyo ma malanaysa inaan meel halkii baan ku xidhnay inankii. Marka horta markuu 3-4 wiiga dambe Ilaahay wuu soo aaminay. Ilaahay wuu aaminay. 7 wiikan bacdina wuxuu yidhi, waniyo waaba ka shakisanahay khaniisnimadani, waxaanoo inaan ka soo baxo ayaan doonaya. Ilaahay wuxuu qadiray inankayga dul dhammaan waayo leh, waxaan doonayaa muddo ka baxday inaad ii qortid taskiyad, waayo waxaan apply garaynayaa Jaamaca Islaamiya Madiina gelaya, Jaamacadda Madiina gelaya.
Maasha Allah.
Ilahay taasuu qadiray.
Maasha, marka yarka Soomaali buna?
Waa Soomaali. Marka waxaan uga jeedaa wadaadku marka weliba ku qurbaha jooga, dabadda jooga, shakhsiyaadka iyo taxliila nafsigan ilmahan qurbaha ku soo koray waa inuu ogaadaa gaabkaa u dhaxeeya. Anugu wadaad baan ahay oo halkaasa, maasha Allah, waanan kala furaya, waan isu meherinayaa, gartana waan gelayaa, dhexalkana waan qaybinayaa, halkaana duruus waan ka jeedinayaa, kitaabkan from page ilaa iyo pagena waan dhammaynaya. Waa arrin aada u wanaagsan. Laakiin dhalinyaradii iminka dee mustaqbalkeeni weeye, mustaqbalkeeni. Marka haddaynu mustaqbalkeenii aynu dambaskaa saaro, dee waynoo dhammaatay. Berito waxaa kaaga imanaya Yurub iyo Maraykan iyo waxaa kaaga imanaya qaar aan Ilaahay aaminsaneen, qaar luudnimada ku jira oo diin u haysta, qaar in hablo caynkaasa. Xitaa hablaha, hablo waa caynka, iyagoo midashaha cabaysa bay waa la qabaa, inan la qabaaba kule. Anigu in raggii waan ka baxo, xagga dumarkaan u beeray, igu ogaada. Caadi hablihii marka wix caadi. Marka wadaadadani Haddii wixii aanay diiniyan ku xallin karaynin oo ilmihii iyo shakhsiyaaddiisii iyo wixii aan xalili karaynin, furfuri karaynin, de markaa mustaqbal madow bay naga horeeya.
Sheekh, tusaale Minneapolis baan wax badan waxaan la shaqeeyey qaybaha dugsiyada iyo taxfiidyada weliba. Waxaa jirta in Qur-aanka keliya ay carruurtu xifdiyaan, aynana garanaynin micnihii. Waad yaabaysaa marka Qur-aanka akhrinaya, xaaddaa ku istaagaysa, laakiin micnihii ma garanayo. Haddaad dabcan inaad la sheekaysana, waa sida aad u sheegtay, qofka uusan aaminin wuxuu ugu jawaabaa "I don't know." Hadduu wax weydiiyo yaha uu dhaho fahmi waayana, "Never mind."
Sax, never mind.
Ma raba inuu ugu cesho because wuxuu aaminsan yahay inuusan waxaan fahmi karin qofkan, wuuna ka dhaqaaqaa. Aniga waa la sheekaystaa, waxaan u raaxataa Mall of America. Kuwa badan waxay soo daawadaan inaan arko. Waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo Minneapolis degan oo guriga markay ka soo baxayaan jalbaabba ku soo baxo, kadibna Mall of Iidda oo kale, iidda hadda waa soo dhowday, jalbaab bay uga soo bixi doonaan iyo labis qurux badan, hoostana waxay ka qabaan surwaallo iyo wax noocaas. Lockerkaa la gelin doonaa dharkaas, kadibna Mall of America maanta o dhan waxaa lagu wareegayaa qaawani. Aabbihii ma oga meelay jirto, hooyadii ma oga meelay jirto, laakiin jalbaab baa lagu soo baxay. Allahna asturo. Waxyaalo badan noocaasaa jiro. Gapka ka jiro culummada iyo generationka dhexdooda baa ka jira haddana waalidiinta iyo caruurta dhexdooda, oo usan cunuga tirigiisan iyo waxyaalaha uu suubinayo o dhan aysan waalidku fahansanayn. Umana sheegi kartid gabadhaasa haddaad tirahdo maanta waa dagaal.
Adigaa daalac ku raacaya.
Adiguba daalac kuu raacanaya. Waalidiintaas maxaad kula dardaarmi lahayd? Se dugsiyada sidee ay u fahmi karaan Qur-aankan ay akhrinayaan ciyaalku? Because hadhow marka qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman la weydiiyey, am maada kuntum tacmaluun, am maada kuntum tacmaluun, maxaa samaynayseen? Dee waxay ku jawaabaan male. Wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Marka dardaaran macallimiinta dugsiga, manhajka islaami ah oo fiican oo qurbaha loogu talagalo sidee loo dejin karaa laftirkiisa, kaasoo Qur-aanka xifdintiisii iyo isku keenaysa micnihii inuu fahmo iyo macaankii dhadhanka? Waxaan waraystay wiilal yaryar, waxay ii sheegeen, waxay dhaheen Qur-aankan la akhrinayo macnihiisana ma naqaano, diinta macaankeedana maba dhadhamino. Culummadiina waxay ku eg tahay masaajidda. In badan oo surwaal ka dhacayana wax badan waxaad ku aragtay meelaha inay istaagsayin mallka. Mallkiina ma jiro culummo inta usoo baxdo tabliiqa oo saas suubiso.
Ilaahay ka cabsada odhan.
Kuwii tabliiqa ahaana badankood waa la radiyeyba, wax sababo jira awgood. Waxyaalahaas isu keen bal.
Taa ma gelina maanta, laakiin in horta Qur'aanku, horta diintu waa shan qaybood haddaa layla hawl yareeyo. Waa dee Qur-aanka iyo culuumtiisa iyo caqiidada iyo culuumteeda, wixii ku saabsanaa Ilaahay iyo asmaa wa sifaadka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo taariikhda, mid walba culuumtiisa iyo dee darajaadka. Qur-aanku marka meeluhu kasii bilaabmaya waa xifdka. Qaladkaynu samaynayna waxa weeye, waxaynu u haysanaa ilmuhu hadduu Qur-aankii xafiday inuu darajad gaadhay, inuu darajad ka gaadhay diintii ayaanu haysanaa. Taasina waa qalad. Waaba sallaankan cilmiga, sallaanka sulam alcilm, waa xabadda ugu horeysa. Waxaa loo baahanya markaana ilmaha lagu sii sugsiiyo xabadda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afaraad caynka. Waxaa markaa ta saddexaad iyo ta afaraad iyo waxaa soo gelaysa tafsiirtii, carabidii, in waxyaabihii oo dhan, asbaab nuzuulkii, naasikh walmansuukhi, dee culuuma Qur'aankii oo dhan ayaa soo gelaya. Wadaadaduna waxay u baahan yihiin inaan carruurta inaan iyo waalidkuba inaan intaasoo qura lagu koobine, inaan ilmaha dee inta seeda loo seetada loo sii yaro dheereeyo, in hadhow uu meel ka gaadho. In wadaadadina runtii, in wadaad walba xusay, haddaad ilma xaafida aad soo saartay, waajibkaagi waad gudatay. Taasina xaqiiqad ma aha. Oo sidaa aad tirda ilmihii Qur-aankii ka mathali alximaar yaxmilu asfara.
Oo kal ciise fi lbaydaa'i.
Soo ma garan? Marka sheekada waa cilada in waxaa tii marka arrintii waalidku taa wadaadka ayaa isagana haysata, oo way kaga daran yihiin waalidku. Waxay u haystaan hablahooda inay wada marwooyin ay yihiin, inamadina waxay u haystaan inay yihiin inamo wada dee inamo doobabo oo la yaqaano sharaf leh. Ilaahayna wuu og yahay dhallinyaradani meeshay maraan iyo meelahay ka dhacaan. Waalidka qudhiisu markaa summun bukmun cumyu ku jiraayo, waxna maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma ka hadlayo.
Horta aabihii hadduu hadduwaba afkaa lagu intooda badan isagaaba isaga cirka loola kacaya. Islaamihiina ma doonayaan inay intooda badan. Horta islaamo fara badan waa yani waa fara badan ba wanaagsan baa jira, laakiin qaar badan baa qudhu doonin waxba ka maqlaan. In maxaa nasiixada tii aan waadada siiyo kale weeye. Waalidku waa inuu, gabadh waxay ku tiri, jazaha Allah khayr, inantaydu waxay damacday inay Facebook account furato. Fura baan anna mid markaa furtay bay tiri. Soo maad garan?
That was great.
Twitter baan doonay inaad account samaysto, anna mid markaa samaysta. Waxa walay samaysto waan la garanaya, waan la socdaa. In caruurtii markaa waalid iyo macalinba mas'alada ka haysa, wuxuu ilmihii u haysta, mushkilada ka haysta waxa weeye ilmihi wuxuu u haystaa inaanay labadani fahamsanayn. Oo sidaa tiri haddaad mar labata maxaa tiri, never mind buu kordhi isku soconaya. Never mind waana kelmad aad ayaga innaka never mind waxaanu haysanaa oo waxba kama jiraan, iska daa ayaga, laakiin meel bay kaga taallaa. Judho hadduu ku dhahdo never mind, ogsoonow ilmahani inaan ku aaminsanaynba horta inuu ku haysto inaad ka dambaysid intaasoo generation. Oo waxa uu leeyahay ba why would I bother, yani maxaan isu daalinaya, kolleyba ima fahmayo. Marka never mind wuu ka soconaya, asagaas ka wadanaya. Ayagiiba marka dhallinyaradiiba muftiis isu noqday, ayagiiba cilmiga kala bedesha, ayagiiba fataawigiisa siiya, ayagiiba isnaseexadeeya, ayagiiba waayo waxay u haystaan macalinkan masaajidka jooga iyo waalidku labaduba inay useless yihiin labaduba. Hadhow way baran doonaan dee markay balanbaliya bayhoof ay gaadhaan, ay meel fog ka soo noqdaan, way garan doonaan. Laakiin intay hore waxay u haysteen labadanba ay useless ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka markaad waalid tahay, ilmuhu mar buu ku yahay ilmo, marra waa kuu walaal, marra waa kuu saaxiib, waa maraaxil, waa darajaat. Marka inaad adiguna la kobcdid, aad la kortid ayaa loo baahan yahay, oo aragtid inuu ilmihi meel gaadhayo. Haddii marka aad astaama ka aragtid ilmahani inuu dee ka sii siibanayo wadiiqii loogu talagalay, dee marka xalku waxa weeye inaad adiguna aad soo kaxaysid oo meel ay diinteedu ay aamin ku noqoto, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Soomaaliya, meel dee u caqli celin karta ina la keeno caruurtii. Laakiin ina la idhaahdo iskuul bay, jaamacad bay ka soo baxaysaayo, shahaad bay qaadanaysaayo, hadhow bay shaqaynaysaayo, reerkay wax taraysaa, dee waa runa, way samayn doontaa min naaxiya dunya, laakiin markaad aakhiradooda iyo eegtid mustaqbalkooda way u dhammaatay. Marka waalidka waxaan leeyahay, ilmaha markaad aragtid inaad intii astaantii ugu horreysay uu iska soo taago, dayaaradda soo saar.
Africa keen.
Meel diintiisu ay aamin ku tahay ama Caraba ha noqoto ama Asia ha noqoto ama ha noqoto Philippine ama meel diintu ay xitaa Marayn gudihiisa, yani way iskala dhaantaa.
Gee.
Inka Ingiriiska qofka degan in matalan tuulooyin iyo qofka degan in Birmingham dee isku mid maaha, waayo Birmingham waa wada Muslim, waa kala. Marka iyadii qudheeda kolba waa xaajada cayn ka tahay.
Mahadsanid sheekh.
Adigana mudan.
Halkaasuu maanta inoogu egyahay insha Allah inta mar kale aanu wada kulmayno. Aad baa ugu mahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo iyadoo soon ahoo weliba ay galab tahay inaad nala fadhiisatay.
Ilaahay Ma jazaakum Allah khayr.
Goobtan Shukran, jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantiin insha Allah. Salaam.
Baarak Allah.